Wasiirka xafiiska warfaafinta ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cali Bedel, oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dagaalka u dhexeeya TPLF iyo sidoo kale dowladda dhexe ee federaalka Itoobiya. Wasiir Cali Bedel ayaa sheegay in TPLF ay dhufays ka dhiganayso bulshada rayidka, islamarkaasina ay diidan yihiin inay u hoggaansamaan dastuurka dalka.
Ka warqabtaan baa xaaladda guud ee waddanka, khaasatan maaragtay hawshan maaragtay kasoo korodhay gobolka Tigray oo ah maaragtay dagaal ka socda waqooyiga maaragtay Ethiopia, khaasatan ay wadaan maaragtay kooxihii TPLF oo gabaad ka dhiganaya dowladda deegaanka Tigray, iyaga oo maaragtay shacabka dhufays ka dhiganaya. Ilaa hadda waxay wadaan dagaallo, waxayna diidan yihiin inay maaragtay u hoggaansamaan dastuurka. Sida oo kale waxay ka dhabar adeegeen baaqaq badan oo loo diray oo ahaa qorshuhu in maaragtay si nabada lagu xaliyo wax kasta oo kala duwanaanshaha. Way ka dhaga adeegeen runtii. Muddo maaragtay sanada ah hadda waxay ku jireen oo maaragtay ay diidanaayeen iyaga laftooda inay u hoggaansamaan baaqaq uga imanaya shucuubta kala duwan ee waddanka. Waxaa loogu baaqayay midnimada waddanka in la ilaaliyo. Sida oo kale waxaa la rabay wax walba oo kala duwanaanshaha maaragtay in lagu dhammeeyo wadahadal. Taas maaragtay kooxaha TPLF ay ka dhabar adeegeen, waxayna maaragtay qasab noqotay si sharciga kala dambeynta iyo midnimada waddanka loo ilaaliyo in tallaabo laga qaado.
Geesta kale, wasiir Cali Bedel ayaa sheegay in 27kii sano ay majaraha TPLF u haysay dalka Itoobiya ay gaboodfallo iyo sidoo kale dhibaatooyin u geysatay guud ahaan Soomaalida Geeska Afrika, gaar ahaan dalka Soomaaliya, waa sida uu hadalka u dhigay.
TPLF keliya mayna dhibaato u geysanin dadka Soomaaliyeed, deegaanka Soomaalida. TPLF waxay dhibaato u geystay dhammaan Soomaalida Geeska Afrika. Waxaynu ognahay oo dhammaanteen aan ka warqabnaa TPLF 27kii sano ee hormuudka ka ahayd waddankan inay xitaa dhibaatooyin xagga maaragtay tacadiga bini'aadamka, hadday noqoto dil iyo xasuuq iyo dhibaatooyin badan ba Geeska Afrika ka geysteen, khaasatan dalka Soomaaliyeed, iyagoo ku haybsoocaya maaragtay magaca Soomaaliyeed. Ilaa 2006kii iyo sanadadii ka dambeeyeyba waxaan ognahay dhibaatooyinka laga geystay koonfur Soomaaliya, khaasatan magaalada Muqdisho iyo agagaarkeeda. Iyadana waxaa xusid mudan inay ku baraarugsanaan dadka Soomaaliyeed dhammaan dhibaatada ay geysteen kooxahan TPLF. Iyaga oo saasaan nahay, iyadoo xaaladdaasaan ka warqabno, isla markaana ognahay dhibaatooyinkaas, waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaynaa inay marka koowaad midnimadooda ilaashadaan, isla markaana ay noqdaan dad xilliyada xaaladdu ay jirto sidan oo kale codkooda iyo kala duwanaanshahooda aada u soo kooba, isla markaana midnimadooda kor u qaada, si ay maaragtay isaga gaashaantaan wax walba oo maaragtay shacabka Soomaaliyeed dhibaato ku ah.
Dhinaca kale, wasiir Cali Bedel oo hadalkiisa sii wata ayaa shacabka dowladda deegaanka Soomaalida ugu baaqay inay sii xoojiyaan taageerada iyo garab istaagga ay u muujinayaan ciidamada qaranka Itoobiya.
Sida oo kale waxaan rabay inaan mar labaad iyadana aan maaragtay ugu baaqo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed inay taageerada ay u fidinayaan ciidamada qaranka ay maaragtay sii xoojiyaan, iyaguna ayna ku mashquulin waxyaabaha maaragtay hoose. Tusaale haddaan soo qaadano, inta badan waxaa jira waxyaaba badan oo dadka Soomaaliyeed majar habaabiya, hadday noqoto propagandada iyo isticmaalka social media oo aad muddo hadda inuu noqday device ama qalab maaragtay ama maaragtay tool ama ujeedada waxa ugu muhiimsan ee loo isticmaalo ay tahay in dadka Soomaaliyeed lagu kala riixo. Iyadana inay dadku baraarugsanaadaan maxaa propaganda ah, maxaa run ah, maxaa been ah, inay dadku ku baraarugsanaadaan oo hab isticmaalka social media ama isticmaalka aaladahan maaragtay social media inay ka fiirsadaan maxaa lagu qorayaa, maxaa run ah, maxaa khaldan.
Dhanka kale, wasiirka ayaa shaaciyey xuska 29-ka bisha Hidhaar oo ah maalinta xuska qowmiyadaha dalka Itoobiya, sidoo kalena ah maalinta dastuurka dalka Itoobiya oo aqoonsaday qowmiyadaha dega dalkan Itoobiya, oo maalinta beriya ka dhici doona magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida.
Waxa weeyaan marka koowaad waxaa maaragtay maalinta berri ah maaragtay hadduu Ilaahay yidhaahdo dhici doona xuska maaragtay 29-ka maaragtay bishan Hidhaar oo loogu talagalay maalinta xuska qowmiyadaha oo berri maaragtay insha Allah ka qabsoomi doonta, iyo maaragtay si guud jawiga maaragtay uu ku qabsoomayo xuskaasi oo u baahan iyadan maaragtay in shacabka lala wadaago inay tahay maaragtay maalin xusid mudan oo dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed dhammaantood maaragtay maalin ay inay xusuustaan ay tahay, oo maalintii maaragtay dastuurku u aqoonsaday maaragtay inay yihiin qowmiyad la siman qowmiyadaha kale, isla markaana lagu aqoonsaday dastuurka qowmiyadaha kala duwan ee dhammaan waddanka ka jira. Maalinta waxay ku beegan tahay maalinta berri ah oo ay maanta inoo imanayaan wufuud kala duwan oo ay ku jiraan madax maaragtay deegaanada ka socota, sida madaxweynaha maaragtay deegaanka Gambela iyo sidoo kale madax federaalka ka socota, iyaguna maaragtay galabta qaarkoodna soo gaarayaan. Waxaa kaloo iyadana maaragtay socda marti badan oo ka imanaysa qaybaha kala duwan ee waddankeenna, khaasatan deegaanada maaragtay dariska sida Diradhaba, maamulka Diradhaba, ismaamulka maaragtay Hiriirga, dhammaantood maaragtay berri ilaa maanta imanayaan. Marka fariinta waxa weeyaan aan maaragtay u dirayno dhammaan shacabka Soomaaliyeed in ay si fiican oo diiran u soo dhoweeyaan Dadka walaalahooda ah ee martida oo ay xus ka qaybgelaya oo muujinaya sinaanta qowmiyaduhu ay leeyihiin laga bilaabo berri oo dhowr cisho noo socon doonta. Xuskan maaragtay waa xus in badan soo socday, waana xuskii 25aad ee ka dhaca waddankan, isla markaana waa maaragtay xus ay dhammaan u siman yihiin maaragtay dowladaha deegaanada uu ka kooban yahay waddankan. Sidaa daraaddeed maaragtay waxaa maaragtay shacabka deegaanka Soomaalida looga baahan yahay inay xoojiyaan maaragtay midnimada si guud, midnimada iyo wada noolaanshaha, sida oo kale maaragtay inay isxurmeeyaan oo qowmiyadaha ay ku wada noolaadaan maaragtay si nabada oo midnimo ay ku jirto.
Xuska qowmiyadaha dalka Itoobiya ayaa la filayaa maalinta berri inuu ka dhaco magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida, iyadoo ay kasoo qayb geli doonaan bulsho rayida iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka socota qaar ka mid ah deegaamada dalka. Cabdiraxmaan Axmed Warmaal, Sahan TV, magaalada Jigjiga.